Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalkayga qaaliga ah, walaalkayga qiimaha badan, waxaad ogaataa koonkan inuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cid ka talisa koonkan ma jirto oon Allah ka hayn subxaanahu wa tacaala. Mulkiga xaqiiqiga ah, boqortooyada dhabta ah, meesha loo noqonayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Xaalad kastoo kula soo gudboonaatana waa inaad Ilaahay u barigtaa subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka ayay ku taallaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur'aanka kamuusan dhigin meel la iska akhriyo sida Nobel book oo kale, laakiin qur'aanku historiyadii ama qisooyinkii ku dhacay ummadihii kale ayaa ummaddana laga helayaa, xalkiina xalkana laga helayaa. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay in aad qur'aanka dib ugu noqoto, inaad Ilaahay dib ugu noqoto oo halkaa mastarkaaga uu noqdo oo Ilaah subxaana wa tacaala aad kala xidhiidho. Qisadan bal fiiri, baaraka Allah fiik. Dhib kastoo kugu dhaca, Nabiyullaahi Ayuub fiiri calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim fiiri calayhi salaam. Qaaluu xariquuhu, hala gubay dhaheen. Axriquuhu ma aha, guba ma aha, waa xariquuhu, waa shiila, waa duba, waa dambas ka dhiga. Xariquuhu, hala gubo, oo waxay dhaheen hala shiilay dhaheen. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacala suu u badbaadiyey arag. Qulnaa yaa naaru kunii bardaa. Naarta iyo dabka yaa xukuma? Allah subxaanahu wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardaa, dabka iyo naarta iyo waxa lagu shidayo hee u noqda qabow. Wasalaaman calaa Ibraahim. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ibraahim nabad iyo badbaado u noqo oo mid ku qowsada u noqo. Ilaah subxaana wa tacaala isaga ayaa badbaadiyey. Maryama calayha asalaam markuu malaku Jibriil fatamahala lahaa basharan sawiya, markuu isaga soo dhigay bini aadan oo u damcay inuu xijaabkeeda u raaciyo, maaragtay, spiritka iyo ruuxdiisa ay u qaado uur oo ay u qaado Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waxay ku tiri: innii acuudu biraxmaani minka. Waa waray, waa waray maysan dhihin, ibadbaadiya maysan dhihin, qaylaafka maysan furan. Qaalat inii acuudu biraxmaan, anigu Ilaahay baan kaa magan galay, Ilaahay baan cuskaday bay tiri. Allahu akbar! Maxaa ka yaqiin badan, maxaa ka yaqiin weyn? Adna saasaa lagaa rabaa. Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, asagana markuu dhib ku dhacay muxuu yidhi? Rabbi inii masaniya dur, Ilaahay oo dhib baa igu dhacay, wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay oo dhib baa igu dhacay, adiguna naxariistaada way ballaaran tahay, kaama raja dhigin yaa Allah. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu adiga ku amray mar kasta oo mashaakil ay kugu dhacdo inaad Ilaahay cuskato. Markaad murugooto, markaad dhibaatooto, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Markaad dhibaataysan tahay, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Marka lagu handado, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Marka lagu ciilo, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Markaad gaajooto, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Marka aad dhimanayso, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Marka aad jirato, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Xaalad kasta oo ku soo marta, Ilaah subxaanahu wa tacaala inaad isku xidhaa loo baahan yahay, inaad Ilaah subxana wa tacaala qabsataa loo baahan yahay, in aad meesha aad markaabaad u cararto oo dhahdo: Allahuma laa manja walaa manja minka ila ilayk. Ilaahay oo meel loo cararo iyo meel loo fakado iyo meel la magan galo oo adiga aan ka ahayn ma jirto, yaa rab alcaalamiin. Oo Ilaah subxana wa tacaala uu noqdo tijaahaka waxa kaa horeeya mar walba aad qabsato. Baaraka Allah fiik. Wallahi haddii aad sidaa samayso, aakhiri adduun waad liibaanaysaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala sida uu ballan qaaday hee, fakashafnaa maa bihi min dur. Dhib kastoo kugu dhac markaa Ilah subxana wataala wuu kaa qaadaya. Ilahay wuu naxariis badan yahay. Ilaah subxana wa tacala addoommadiisa wuu jecel yahay. Alwaduud alraxiim. Ilaahay wuu kalgacayl, wuu jecel badan yahay addoommadiisa, wuuna u naxariis badan yahay. Wallahi markaad ku hoos oydo, eed u tadarucdo, eed ku hoos calaacasho, Ilaah subxana wa tacaala markaa buu kaa qaadayaa. Wakadalika nunji lmu'miniin. Sida ayaa qof kastoo muslima oo dhib ugu dhacan Ilahay uga qaadaya bari subxana wa tacaala. Yuunus calayhi salaam arag, markuu ku dhacay nibiriga calooshiisii, uu ka soo dhex qeeliyey saddex mugdiyaalo, fii dulumaatin halaath, badda mugdigeedii iyo caloosha nibiriga mugdigeedii iyo habeenka mugdigiisii markuu ka soo dhex qeeliyey, fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, Ilaahay la cuskado, Ilaahay la baryo, Ilahay wax loo qolo, Ilaahay la caabudo, Ilaahay loo sujuudo ma jiro, Ilaahay keligii la caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga ka ahayn. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nasahnaantaada ya Allah, anigu waxaana kuwa nafteeda dulmiyey. Ilaah subxaanahu wa tacaala markiiba fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Allahu akbar. Wanajaynaahu min algam. Dhibkii yaa ku badbaadin kara haddii caawa uu nibiri, caawa hadduu hool weyn ku liqo, hadduu yaxaas weyn ku liqo, waddankee ku badbaadinaya?
Yaa kaa celinaya? Ma boolis baa ku badbaadinaya? Ma maamul baa ku badbaadinaya? Madaxweyne ku badbaadin karaya? Waa maya. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkaas ayuu kasoo badbaadiyay. Aysiidha iyo aashtada iyo xiidmaha iyo caloosha dhexdeeda ayuu Ilahi subxana wa tacala fakashafnaa maa bihi, waan kasoo badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, fanajaynaahu min algam, gamigii iyo mashaakilkii iyo murugtii iyo.